Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burji Media. Waxaynu maanta ka hadlaynaa oo aanu dib soo qaadanaynaa kulankii maanta madaxtooyada ku dhex maray labada xisbi ee mucaaridka ah iyo xisbiga muxaafidka ah iyo labada guddoomiye ee aqalada golaha wakiilada iyo golaha guurtida ee baarlamaanka laysku yidhaahdo. Maxay ka wada hadleen haddaba ee ay soo gumeeyeen ama arrintu ay ku soo dhammaatay? Run ahaantii, warbaahinta oo arrimahaasi goobjoog ka ahayd oo arrintaasi ka hadlaysa ayaynu bal hadda wax ka soo qaadan doonaa, innaga oo doonayna bal hadda sidii markaa warbaahintu ay u dhigtay ama ay u tafsiishay bal hadda inaanu sideedeeda kusoo gudbino. Waxaana ka mid ahaa ereyadan soo socda ee horta bal daawasho wanaagsan.
Iyo labada guddoomiye baarlamaan, Cabdirasaaq iyo Saleebaan, oo iyagu dhexdhexaadinaya mucaaradka iyo muxaafidka. Sidoo kale waxaa la isku fahmay ajandaha wadahadallada oo kulanka afraad oo maalinta berriya la filayo inuu qabsoomo, lana dhammaystiri doono caqabadaha horyaalla wadahadallada, kadibna iyagoo qoran lagu wareejin doono kuwa wax dhexdhexaadinaya.
Dhanka kale haddaba, haddii bal aynu ka hadalno guud ahaan waxa taagan iyo qaabka markaasi shuruucdu ay isu bedelayaan iyo sida markaasi loo arko ee la doonayo habkan ay markaasi ku heshiiyeen oo u eg habkii ay ka heshiiyeen markii hore saddexda xisbi ee ahayd in doorasho isku sidkan loo qabto golihii deegaanka ee wakhtigoodu dhammaaday, taasoo dilaaca maanta sharci ee dalka yaalla oo halkaa kasoo bilaabmay. Inagoo doonayna inaynu dadka u iftiimino waxa ay ka heshiin karaan saddexda xisbi maanta inaanay jirin marka aynu dhinaca shuruucda iyo nidaamka dalka u deegsan aynu ka hadalno. Haddaba maxaa maanta dalka yaalla? Waxaa yaalla xeerka la yidhaahdo xeer 91 oo isagoo ka hadlaya muxuu banaynayaa, muxuu markaasi soo ururinaya. Bal arrintaasi oo ay warbaahinta lafteedu ka wareysatay garyaqaan Biixi oo isaguna halkan inoogu tafsiiri doona arrintaasi, inoona soo jeedin doona, ayaynu bal hadda isna isla eegi doonaa. Wixii faalo iyo falanqeyna waxaan idinku soo gudbin doonaa qaybaha markaasi soo socda ee ka dambeeya arrintan.
120 maalmood ayaa ka harsan 13-ka bisha Noofembar oo ah wakhtiga loo asteeyey in ay Somaliland ka dhacdo doorashada madaxtooyada ee Somaliland sida uu qorshuhu yahay. Haddaba 120 maalmood ka hor waxa uu dhigayaa xeerka guud ee doorashooyinka Somaliland ee xeer 91/2020 in 120 maalmood ka hor ay komishanka doorashooyinka Somaliland ay cayimaan wakhtiga ay dhacayso doorashada madaxtooyadu. Haddaba iyadoo 120 maalmood harsan yihiin, ma jiraan commission dhammaystiran oo iyagu astayn karaa ama cayimi karaa wakhtiga ay dhacayso doorashada madaxtooyada Somaliland. Haddaba su-aalo badan ayaa dul hoganaya doorashada madaxtooyada Somaliland, wakhtiga ay qabsoomayso iyo weliba duruufaha ku gadaaman, iyadoo imika ay socdaan wadahadallo u dhexeeya xukuumadda iyo weliba xisbiyada mucaaradka, taas oo lagaga arrinsanayo arrinta doorashooyinka Somaliland. Haddaba su-aalaha muhiimka ah ee u baahan in laga jawaabo waxaa ka mid ah: haddii ay taagan tahay islamarkaana 120 maalmood ka harsan tahay wakhtigii doorashada madaxtooyada, islamarkaana aanu dhisnayn commission dhammaystiran oo cayima wakhtiga doorashada Somaliland, xaggee looga gudbaya arrintaasi? Waxaa su-aashaasi ka jawaabaya aan hor dhignay garyaqaan Yuusuf Biixi oo ah garyaqaan inta badan falanqeeya siyaasadda Somaliland ee weliba dhinaca shuruucda. Garyaqaan Yuusuf Biixi, sidee buu u arkaa in 120 maalmood ay ka harsan tahay wakhtigii qorshuu ahaa inay dhacay doorashada madaxtooyada Somaliland, islamarkaana aanay ilaa imika jirin commission arrintaasi cayima oo soo jeediya si madaxweynuhu digreeto ku saaro?
Maalintii doorashada madaxtooyadu ay qabsoomaysay waxaa ka hadhay waktigii lagu talagalay in la qabto 120 cisho, siday dhigayaan qodobada qodobka lixaad ee xeer lamber 91/2020-ka iyo qodobka 16aad ee xeer lamber 91/2020-ka. Qodobadaasi waxay si cad u sheegayaan muddada ay la cayimayo wakhtiga doorashada 120 cisho ka hor. Qodob farqadda koowaad ee xeerku wuxuu sheegayaa in ay waajib ku tahay in ay muddeeyaan ama ay cayimaan guddida doorashooyinka qaranku wakhtiga ay doorashadu qabsoomayso. Isla markaana qodobka farqadiisa labaad ayaa waxay sheegaysaa 120 cisho in ka hor maalinta ay doorashadu dhacaysa inay la cayimo, bil ka hor. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, vacuumka maanta aynu ku jirno ee sharci ee maadaama aanay guddidii doorashooyinka qaranku ay aanay dhammaystirnayn oo ay afar xubnood inu joogaan, isla markaana aanay awood u lahayn in ay shaqadii sideedii u wada qabtaan, yaa mas-uuliyadda leh ee wakhtiga qabanaya? Commissionkii hore iyagoo aan wax muddayna samayn ayay periodkii ay baneeyeen oo ay ka baxeen meeshii.
Isla markaana haddana carqaladda kale jirta waxa weeyaan in golihii wakiiladu ay fasax galeen oo 120-kii cisho isagoon gaadhin iyaguna fasaxii galeen. Halkaa waxaa ku jira gaab sharci oo ah sida laysku qabansiinayo muddadii 120-ka cisho ahaydoo maanta ku eeg inay ka bilaabanto wixii ka dambeeya 120-kii cisho aynu gudagalnay. Ka hor bay ahayd 120-ka cisho ka hor in ay soo saaraan guddidu maalinta doorashadu dhacayso. Haddaba waxaa xusid mudan inaanay guddidu aanay sooba saarin 120-ka cisho wax muddayna.
Maadaama oo komishanka doorashooyinka Somaliland aanu dhammaystirnayn, islamarkaana afar xubnood golaha wakiiladu ansixiyey, islamarkaana madaxweynuhu lagu hordhaariyey afarta kale, yaa kale cayimi kara wakhtiga doorashooyinku qabsoomi karaan?
Sida uu dhigayaan qodobada aynu hore usoo sheegnay, qodobka lixaad iyo qodobka 16aad ee xeer lamber 91, ma jirto cid kale oo mas-uuliyaddan la leh komishanka doorashooyinka qaranka. Iyagaa mas-uuliyadda lahaa, iyagay ahayd inay wakhtigaa cayimaan, iyagay ahayd inay soo saaraan. Saddexda xisbi qaran ee ku heshiinaya ama negotiation kuu socdo, midna awoodu ma leh uu soo saaro wakhtiga ay qabanayaan doorashada, kamana heshiin karaan. Xeerku wuxuunbuu awood u siiyey cidda awoodda leh ee cayimaysa inay tahay komishanka doorashooyinka. Golayaasha qaranka kale lama laha. Golaha guurtida iyo madaxweynuhu marka ay soo saaraan komishinku ayay iyaguna tasdiiqin ay sameynayaan ama ay go-aana ku soo saarayaan, laakiin initiator ama halkii laga bilaabayay waa guddidii doorashooyinka. Guddidii doorashooyinkuna weli wax cayimaada lagama hayo, cid awooddaa la lihina ma jirto.
Wadahadallada u socda xisbiyada mucaaradka ah iyo madaxweynaha Somaliland oo isla maanta loo ballansan yahay is-araggii labaad, maxay ku heshiin karaan arrimaha doorashooyinka Somaliland marka laga hadlo, maadaama 120 maalmood ka harsan tahay waqtigii qorshe u ahaa doorashada madaxtooyadu?
Doorashooyinka daneeyayaashu midna ma awoodu uma laha inay ka heshiiyaan ama ay cayimaan waktiga ay qabsoomayso doorashadu. Sidaynu hore usoo sheegnay, xeerarku wuxunbay awood u siiyeen komishanka doorashooyinka qaranka, isla markaana go-aanka kama dambaysta ah si waafaqsan dastuurka qodobkiisa 42aad, 83aad, wuxuu awood u siiyey in ay golaha guurtidu ay go-aan ku soo saareyso wakhtiga ugu suurtagalsan ee ay komishinku soo cayintaan ama ay soo jadwaleeyaan, ayay iyaguna go-aan kusoo saarayeen. Laakiin cid bilaabi karta ama ka heshiin karta, xisbiya ha ahaadaan ama golayaasha kale ha ahaadaane, cid iska bilaabi karta inay muddo samaysaa ma jirto, xeerkuna muu sheegin, waana gaab sharci oo aynu galno fakiyuma.
Qodobka lixaad farqadiisa afraad waxa uu sheegayaa haddii ay doorashada madaxtooyadu arrimo farsamo ay ugu qabsoomi kari weydo in golaha guurtida Somaliland ay kordhin karaan iyagoo la tashanaya komishanka doorashooyinka. Haddii komishanka doorashooyinka Somaliland aanu dhammaystirnayn islamarkaana aanu shaqaynayn, sidee ayay u kordhin karaan golaha guurtida? Iyayse kala tashan karaan muddada la kordhin karo?
Golaha guurtidu iyaguna awoodu ma laha, iyadoona cidi u soo gudbin oo aanu habraaci xeerku sheegaya aanu dhammaystirmin, in ay iyaguna go-aan iska qaataan ama ay mooshinuun ku ansixiyaan go-aan cayimaad doorasho ama muddo kordhin ay ku sameeyaan. Iyaguna awoodu ma laha, xeerkuna muu sheegin. Waxa weeyaan in madaxweynuhu usoo gudbiyo, madaxweynahana commissionka usoo gudbinaya. Labadii procedure ee ka horeeyey haddii aanay jirin, golaha guurtiduna tallaabadaas xaquma leh, mana qaadi karto ilaa iyo la helo shuruudihii ka horeeyey oo ay cidi uga timaado ama madaxweynuhu uu keeno. Madaxweynahana waxaa ku xidhan inuu isaguna ka helo guddida doorashooyinka qaranka. Waxaana xusid mudan in qodobka afraad ee xeer lamber 91/2020 farqadiisa afraad uu sheegayo haddii ay laba doorasho isku dhacaan ama ay farsamo ahaan ay u qabsoomi weydo doorashadu, in commissionku ay awood u leeyihiin inay muddo soo saaraan. Muddadaasi waa muddada periodkan maanta 120-ka cisho inaga saari lahayd ee la doonayey in haddii muddadan 120-ka cisho ka hor ayay periodka soo saarayaan. Haddii ay arkaan in ay qabsoomi weyday bil ka hor waktigii madaxweynaha u cayinayd xilkiisu, ayaa haddana ay qodobkaa afraad la sameynayey in muddo kale lasii kordhiyo.
Waa had ka hor maalinta ay u muddaysantay 120-ka cisho waxay ka bilaabmayeen marka cayimaad la helo, isla markaa cayimaaddii haddana lama hayo mar labaad.
Haddii doorashada madaxtooyada Somaliland ay ku qabsoon weydo wakhtiga loo qorsheeyey ee 13-ka bisha Noofembar, islamarkaana xisbiyada Somaliland ee saddexda ah, waa Kulmiye, Wadani iyo UCID, uu wakhtiga liisankoodu dhaco 26-ka bisha Disembar, xaggee ayaa looga gudbayaa? Muxuu sharcigu ka qabaa haddii wakhtiga madaxweynuhu dhammaado islamarkaana liisanka xisbiyadu dhacaan? Su-aasha lafteeda waxaan hordhignay oo ka jawaabaya garyaqaan Yuusuf Biixi.
Xalka sharci ee ina hortaagan waxa weeyaan, maadaama doorashadii madaxtooyada wakhtigeedii aanay commissionkiina jirin kuna qabsoomin, muhiimaddu waxa weeyaanuun in guddidii diiwaangelinta ururada siyaasaddu ay wadaan habkoodii ay u wateen, isla markaana ay inta guddida doorashooyinka qaranka la keenayo ay dhammaystirmaan tii doorashadii ururada siyaasadda, doorashada ururada siyaasadda, tii madaxtooyadana ay kasii dambayso, isla markaana la qabto wakti ku habboon oo aan iska ahaynuun muddadii 2da sane la kordhin jire, period suurtagala oo ay commissionku soo codsadaan, 3 bilood, 4 bilood, 6 bilood, wax suurtagala oo ay doorashada madaxtooyaduna ku qabsoomayso in la muddeeyo, tan ururada siyaasadduna ay dhammaystirkeedu sii socdo.
Haddaba daawadayaal, sida aad wada arkayseen ee markaa garyaqaan Biixi iyo ay waryuhu isku dhaafsanayeen ereyada ku saabsan maxay xisbiyadu ka qaban karaan guud ahaan qaabka markaasi wadahadalka iyo maxaa uga bannaan iyo rool ma ku leeyihin ama yacni qeyb ma ka qaadan karaan wadahadalka, maxaase ka soo bixi karaa, ma noqon karaan qaar iyagu ka taliya maadaama komishinku meesha uu ka maqan yahay. Haddii hadalka aynu soo ururno, baytilkhasiidkana aynu ka raacno, waxa weeye waxaynu bulshada u sheegaynaa in xukuumadda talada haysa iyo saddexda xisbi khalad hadday ku heshiiyeen, maantana ay u bareereen kii labaad oo ay ku heshiiyeen, maantana aanay sii soconin. Ee dalku wuxuu u baahan yahay oo keliya, maadaama uu galay gaab yacni sharci oo ah meel bannaan oo vacuum ah, inay tahay sidee loo soo celin karaa dimuqraadiyaddii, sidee loo soo abuuri karaa, dastuurku ma dhigaya in mar labaad lasoo unko oo lasoo ururiyo, yaase talada dalka sii hogaaminaya, maadaama ay dhaaftay in tartan dhex mara saddexdan xisbi ee ka wada tirsanayay arrinta doorashooyinka ee markaa hor keenayay qayb ka mid ah xeerdejinta, taasoo aynu odhan doono in ciddii markaasi gaar ahaan u qaabilsanayd marka laga hadlayo dhadhaarada dalka ee ah garsoorkii inay waajibkeeda qabsato oo ay gaabkaa sharci ee dalka ku soo biiray ay oogta ka cadayso oo ay noqoto xaaladda lagu jiraa mid aan xitaa ku sii waareen wakhtiga madaxweynuhuna uu ku egyahay xilliga doorashadu Noofembar markay dhacdo, bil kabacdi uu xilka ku wareejin lahaa. Waa Bursi Media oo idin leh fadlan halka la taagan yahay iyo halka laga wada hadlaya waxay taagan tahay 33-kii la sheegayey iyo hal daloolkeed oo arrintu ay taagantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.